Iidii hore single single baa iska ahaayo, hadda ciidan naag waxaa meelaysan oo waxay meel saaran yihiin.
Wiilkii madaxweynaha ayaad.
Aabbahay waxaa la Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud alla.
Ciidda naxtina bay shidantahay ku dhac. Ciidii hore caadi waa iska baashaa jir, laakiin ciidda imtixaanka dowladda gali rabaa, Isniintaba waa gali rabnaa.
Xaafadee maantay ka soo ii tagtay?
Madaxtooyada.
Ciidda hore aqli ma waleen baaday, ciiddan hadda aqliyaa la aaday marka.
Hadda maxaa kala garad?
Waxaan yow su-aashan way adagta inay guboodisa caawa.
Ciid wanaagsan. Waxaan idinkala soo hadlaynaa qayb ka mid ah goobaha dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ay u dalxiis tagaan. Maantay oo ay tahay maalin weyn guud ahaan dunida Muslimka, waxaa looga dabaaldegayaa ciidda Carafo oo ah mid ka mid ah ciidaha ugu waaweyn ee ay leeyihiin dadka Muslimiinta. Shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet oo ka duuleyso farxadda maalmaha ciidda awgeed, waxay bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho ugu tala gashay hadiido kala gedisan oo ay ku guddoonsiinayso macaamiisheeda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho oo nagala qayb qaatay barnaamijkan ayaa waxa ay si weyn u bogaadiyeen dadaalada ay waddo shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet, taas oo ah shirkad mar walba u heelan qancinta iyo samata bixinta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ka soo ciiday Hodan.
Waa gartay. Ciidan waa ciiddo weyneed. Dadku waxaa la yidhahdaa waa ciidda hilibka. Maanta hilibka ka waran?
Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Aad iyo aad waa inoo fadhisaa, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale oo caafimaad inagu soo gaarsiiyey.
Waa gartay. Ciidihii ugu dambeeyey ee ciidu weyneyda iyo tan farqi maa u dhexeey?
Walaahi farqi aad iyo aad farqi weyn ayaa u dhexeeyo, maxaa yeelay ciidba ciiday ka duwan tahay, way kasii farxad badan tahay, wayna kasii qurux badan tahay, alxamdulilah.
Waa gartay. Ciido badanaa ku soo maray, ciidan maxay kaaga duwanta adiga?
Ciidan waxay iiga duneed waxyaaba aad iyo aad u fara badan, because qofka shalay siduu ahaa maanta ma ahaanayo, laakiin lama soo koobi karo, alxamdulilah, farxaddeenu aad iyo aad.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet maalmaha lagu jiro ciidda waxay ugu tala gashay hadiido kala gedisan in ay ii sheeg ay bulshada la wadaagto. Somnet maxaa leedahay?
Sanad waxaan leeyahay hore u socda, aad iyo waan idin soo dhaweynaynaa, waana idin wanaa had iyo jeer.
Waa gartay. Ma gabaydaa, ma baraanburtaa, bulshada qeybahee kaga jirtaa?
Maya, iskuma fiicina hadalka iyo waxyaabahaas, laakiin waxaa idin leeyahay hore socod wanaagsan.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan kugu talagalnay SIM card ay ku jirto data free oo ay kugu tala gashay shirkadda jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaalida ee Somnet. Marka waxaan ku leenahay guuleyso. Ciid wanaagsan, soo dhowow. Maantay waa maalin weyn, waxaa isku beegmay ciiddii toddobaadka iyo ciiddii guud ee ciidaha ugu waaweyn Islaamka, Ciidul Adxa. Marka dareen noocee ku leedahay, waa sidee?
Aad baa ugu faraxsanahay. Ciidukum saciid wa cumrukum madiid wa cayshukum ragiid wa buyuutukum malii'a bilxalwa wathariid wa afwaahukum tantiqu biاltaxmiidi waltakbiir. Ummadda muslimiinta dhammaantood oo u hambalyaynaya, baaraka Allah fiikum.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, xaafadda ka soo ciid tagtay?
Aniga waa Beri baan ka soo ciiday. Magacayga waa Maxamed Guure Cabdi. Aniga wiilkayga yarka Cabdishakuur waxaan ka soo ciidnay waa Beri.
Aadoo mahadsan tahay, Allah idin barakeeyo. Maantay waxaad joogtaan beerta Banaadir. Ciidan maxay kaaga gedisan tahay ciidihii hore?
Waa laba ciidood oo muslimiintu leeyihiin, labadaba waa soo mid, waa ku faraxsanahay. Waxay uga duwan tahay uun ciidihii hore, muddo 10 sana waxaan ku ciidahayay magaalada Kismaayo. Waa ciiddii iigu horreysay oo aan Muqdisho ku ciido.
Waxaan kugu talagalnay SIM cardkan oo ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaalida ee Somnet. Maxaad dhihi lahayd?
Waa salaamayaa, waana bogaadinayaa adeegga ay bixinayaan ee dadku siinayaan. Qof kasta oo Soomaali ah oo dadka Soomaaliyeed dhowr iyo 30 sano burbursanaa, dhan kastaana ka burburay, adeeg uun u haya, waa bogaadinaynaa, waana mahadsan yahay. Waxa uu fududeeyey oo dadka u fududeeyey buu ku mahadsan yahay.
Soo dhowow, ciid wanaagsan. Waxaa ku sugan tahay beerta Banaadir. Saad u aragtaa maanta ciidda? Waxay ku soo aaday maalin Jimco ah oo ciiddii toddobaadka. See u aragtaa?
Ciidan waan ku faraxsanahay. Ciidan ciid ka fiican misoo marin weligey. Ciidan ugu fiican ciid aan ciidayo.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, ciidan iyo ciidihii hore maxaa farqiga u dhexeeya?
Magaceeda Sawdo Maxamed Xasan. Ciidan iyo ciidda hore farqi weyn aa u dhexeeyo.
Sawda, ciidihii hore iyo ciidan adiga maxay isbeddel ay kuu leeyihiin?
Aan iyo ciidda hore meel umaana bixin, xaafadda iska joogno. Ciidda hore saa ilaa hadda miihi, waa isbedelay hadda.
Maantay kaarar waxaan wadnaa oo ay shirkadda ugu tala gashay dadka inay ay kula qaybsato ciidda. Saa u aragtaa?
Meeshaana ugu mahad celinaya ayagana.
Ma gabaydaa, ma haystaa, maxaad Somnet dhihi lahayd?
Somnet intaa waa mahadsantihiin aa leeyahay, gobay iyo wax maqaado.
Aad u mahadsan tahay. Annagana waxaan kugu talagalnay simikaarkan, guulayso. Adigoo magacaa ku bilaabaya, ciidan maxay kaaga gedisan tahay ciidihii hore?
Waa dhowahay, magacaygu waa Xamda. Ciidda hore waxay iga gedisan tahay, ciidda waxaa ku ciidayaa beerta oo Banaadir.
Waa gartay Xamday, halkee ka soo ciid tagtay saakay?
Waxaa kasoo ciid tagay Daarsalaam. Marka ciidda iigu horreysay waaye oo aan Daarsalaam ka soo baxo, oo Daarsalaam aan ku ciidi jiray. Marka aad u faraxsanahay.
Waa gartay, Daarusalaam maanta saa looga ciiday?
Wallaahi aada looga ciiday. Dadka qaarna xaggay aadayeen, qaarna xaggaana soo aadeen. Ciidda Daarsalaam xaggaana soo aadaysay, kuwa kalena intiis Daarsalaam ay aadayeen.
Ciidan ma ciidda keliya oo aad Daarusalaam aad ka soo baxday mase marka hore halkee ku ciidi jirtay?
Ciidda ugu horreysay aad Daarsalaam ka soo baxo waaye. Ciidaha kale Daarsalaam aan ku ciidi jira, ma soo dhaafi jirin.
Xamda, maanta waa ciiddii hilibka, hilibkii xoolihii qanlaa ma ka soo tagto mase hilib ma cuntid?
Waa ka soo tegey, hilib ma isku fiicnin. Marka socsocodkii waxaas isku fiicannahay, cidda hilib ma ihi.
Ciidan iyo ciiddii hore farqi ceenkee ayaa adigu kulada markaad eegto? Xilli ciiddii hore waxaad ahayd qof wax barta, tanna ma waxaad tahay qof oo ii sheeg shaqeeya? Ma waxaad tahay ciiddii hore waxaad ahayd qof single oo hadda marwaa tahay? Maxay farqi ay ku leedahay ciidahan, ciidan iyo ciidihii lasoo dhaafay?
Wallaahi wax faqri oo isku mid sidii le taaganahay. Insha Allah waxaan rajeynaya ciidda kale soo socota inaa isbeddel weyn sameeyo.
Aad u mahadsan tahay. Shirkadda Somnet oo ah shirkadda dhalinyarada maanta waxay bixinaysaa hadiyado kala gedisan oo ay ku jiraan simikaaro, ay ku jiraan data free ah. Somnet ma isticmaashaa? Sees u aragtaa?
Somnet waa isticmaalaa, waa shirkad aad oo khadkeeda tayadeeda u sareyso. Marka shirkad aad fiican waaye.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aad nagala qayb qaadatay barnaamijkan. Shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliya ee Somnet waxay kugu tala gashay simikaarkan. Xaafadee ka soo ciid tagtay?
Xaafadda Saybiyaano.
Saybiyan maanta saa looga ciiday?
Si wanaagsana loo ciiday, saa u jeeday.
Waa gartay Saadaqow, ciidan waxaa rabaa ciiddii dadka waaweyn, ciiddii hilibka. Hilibka mar hore ma soo dilatay mise hadduu ku dhimaya?
6 saaca ka bilaabi rabaa jadwalkiisa inaa 6 saac dishto.
Sadaq, ciidan iyo ciidihii hore adiga maxaa isbeddel ah oo ii sheeg ay kuu leeyihiin?
Ciidda hore aqli ma waleen baadi, ciidan hadda aqliyaa la aaday marka.
Hadda maxaa kala garad?
Waxaan yaa su-aasha may adagta inay gubadiisa caawa.
Marka waa mahadsan tahay Saadaq. Waxaad nagala qayb galaysaa barnaamijka. Shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee Soomaaliya ee Somnet waxay ugu tala gashay maanta hadiyado kala gedisan oo ay dadka siinayso. Somnet saad u aragtaa, maxaa talileed?
Somnet horta saa u ogaa shirkad fiican waaye adee, waana isticmaalnaa annagoo dhan dhammaantii, xitaa familiga qadkeeda leeg iyo waxaas maba ku aragnaba ade, baban lee waa markasta ade.
Saadaq, waxaad ku guulaystay simkaarkan. Maantay waxa ay tahay laba ciid, ciiddii isbuuca iyo tii weyneed ee ciidda islaamka ee Ciidul Adxa. See u aragtaa?
Horta aad iyo aad, horta anugu u malayn maayo ciidan ciid ka farx badan inay soo martay, ma garatay? Ciidii hore single single baa iska ahaayo, hadda ciidan naag waxaa meelaysan oo waxay meel saaran yihiin, ma garatay?
Adigoo magacaa ku bilaabaya, xaafadda ka timid?
Magacaygu waa Shukur Bashiir, waxaana ka imaaday xaafadda Wardhiigley, Warta Nabadda.
Shukur Bashiir, saaka see looga ciiday Warta Nabadda?
Warta Nabadda aad iyo aad saaka farxaddeena way jirnayd, arigana waa qalnaa.
Ciidda waxaa la yidhi waa ciidda dadka waaweyn. Hilibkii ma aroortii hore ayaad soconta adiga oo waa sideetaa mase waa ku balansaya?
Hilibkayga waxay xaafaddu i yaalo, waxaan yidhi xilliga dambe weeyaan suus iga soo
Qorax markuu qabo. Aad u mahadsan tahay. Ciidan iyo ciidihii hore adiga isbeddel ceenkee ah ayay kuu kala leeyihiin?
Wallaahi horta iidihii hore iida waxay ahaayeen adigu maxaa ahay, maxaa ay ku jirtay dhalinyaranimo, caruurnimo, waxaa iska maaragtay. Laakiin ciidan waxaa la yahay waxgarad, waa la weynaaday, hooyaa la noqday, mar waa la noqday. Ciidan anagu waxaan dhihi karaa ciidihii hore iiga duwan tahay.
Shirkadda Somnet waxa ay bulshada ugu tala gashay maanta inay hadiyado siiso. Somnet ma isticmaashaa?
Somnet waa isticmaala aad iyo aad, haa.
Haddii aad baraanburto, qof waxaa tahay ii sheeg, haddii aad baraanburto ama aad gabaydo, Somnet hal iyo laba dheh.
Horta anigu gabaygay baraamburka iskuma fiicna, ma garatay? Laakiin anigu waxaan aaminsanahay horta shirkadda Somtel aad iyo aad baa isu aaminsanahay. Haa, Somnet haddii la dhaho internet, haddii hadal la dhaho, ha looga haro dee, ayada ha loo daayo anigu.
Aad u mahadsan tahay, waxaan ku leenahay guulayso, ciid wanaagsan. Adigoo magacaa ku bilaabaya, halkee ka soo ciid tagta maanta?
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maryam Cabdiraxmaan kanas halkaa ka imaada waa magaalada Tarbuush.
Beerta Banaadir waa maalinta ciid, ciidooyin kale waa naga duwan tahay. Soo beerta Banaadir aa joognaa, damaashaad, ciidooyin kale walaa naga duwan tahay.
Ciid wanaagsan. Ciidan maxay kaaga dhigan tahay adiga shakhsiyan? Maxaa se isbeddela ciidihii hore ciidan ay ku kala leeyihin?
Isbeddel weyn ay naga iga leedahay ciidda. Waa ma soo bixi jirin, maanta waa soo damaashaaday. Soo magaalkii waxaasaa laga cabsanaa, maanta waa soo damaashaaday, alxamdulilah. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr.
Somnet hal iyo laba dheh.
Waa ku mahadsantihiin sidaa macaamiisheena aa u wanaajisaan sharafta oo wax walba.
Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, waana kaaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aad nagula qayb qaadato barnaamijka. Guulayso. Ciidan waxa ay ku soo aaday maalin jimca ah oo ayadana ah ciidda isbuuc ama toddobaadka. Maxay kaaga dhigan tahay? Halkeese ka soo ciid tagto adigoo magacaa ku bilaabay?
Magacii horta Juweeriye Cabdi Cabdiraxmaan aa lii dhahaa, waxaa ka imaaday Madiina. Marka walaa ciidan aad iyo aad u faraxsanahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan.
Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Ciidan ii sheeg, ciidihii kale adi maxay kaaga gedisan tahay?
Wallaahi ciidihii hore aan ciidan naxtineeb ay shidan tahay ku dhac. Ciidihii hore caadi waa iska baashaa jir, laakiin ciidda imtixaanka dowladda gali rabaa, isniintaba waa gali rabnaa.
Waa gartay. Ciidan waxa ay kugu soo aadaysaa waqti aad u diyaar garoobayso imtixaankii ee dowladda ee dugsiga sare, dugsiga dhexe. Maxaad dareemaysaa?
Wallaahi ciidan waa ku faraxsanahay, imtixaankan waa ku murugsanaa, laakiin inaa noo barbaleem imtixaanka insha Allah guulaa rajeyna.
Aad aad u mahadsan tahay. Ardaydaa tahay, ma gabaydaa, ma baraanburtaa? Hal iyo labo maxaad nala wadaagi leed maanta?
May wallaahi ma mana baran, waa iska gaafgaabanayo.
Aad aad u mahadsan tahay. Shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliya ee Somnet waxay kugu tala gashay sim kaarkan. Guuleyso. Daawada, waxaa weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijkan oo ay shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet maalmaha ciidda awgood ay ugu tala gashay bulshada Soomaaliyeed. Hadda waxay la taagan mid ka mid ah daayarta. Saaxiib, soo dhawow, adoo magaca ku bilaabay.
Waa dhawaa saaxib, magacii Nuur Cabdulaahi Nuur.
Nuur Cabdulaahi Nuur, ciid wanaagsan. Ciidan xaafadda hadda ka timid?
Waa beri ka imid.
Halkee ku sugan tahay?
Waa beri aad deganaya.
Hadda halkee ku sugan tahay?
Hadda beerta Banaadir.
Waa gartay. Halkan maxaa u soo aaday?
Damaashaad inaa ku ciideysto.
Waa gartay. Ciidan waa ciidda waxaa la yidhahdaa dadka waaweyn, waa ciiddii hilibka. Hilibkii mu horaa saaka u soo dishay ma soo ku dhimaya?
Waa ii dhiman yahay.
Waxaan leenahay caafimaad ku gaar. Ii waran, ma isticmaashaa shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Somnet, ma isticmaashaa?
Waa isticmaalaa.
Waa gartay. Bal maxaa ka mid adeegyadeeda?
Adeegyadeeda adeegyada fiican waa xawaaro sare, waa sida shirkadaha kale ma aha.
Aad aa u mahadsan tahay. Maxaad na dhihi leed maanta, maxaad nala wadaagi leed?
Oo Dareenkayga?
Dareenkaaga. Maxaa kugu layaab badnaa, kugu farxad badnaa?
Maanta inaa imaado beerta Banaadir.
Waa gartay. Nuur, waxaan ku siinaynaa sim card ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliya ee Somnet. Saa u aragtaa?
Ra'yi fiican waaya.
Somnet maxaa leedahay?
Halkaan salaama kor u kacay Somnet.
Soo dhawow saaxiib, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Adigoo codkaad kor u qaaday, magacaaga?
Cabdikaafi Xasan Maxamuud.
Magacaaga ku celi.
Cabdikaafi Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdikaafi Xasan Sheekh Maxamuud, xaafadee maantay ka soo ii tagtay?
Madaxtooyada.
Waa gartay. Cabdikaafi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yidhaahdaa, madaxtooyada aad ka soo ka timiday. Hadda halkee joogtaa?
Banaadir.
Waa gartay. Cabdikaafiyow, ciidan iyo ciidihii hore maxay kugu kala duwan yihiin?
Ciidan isku mid le waay. Ciidan anaks ugu faraxsan.
Magaca Cabdikaafi Xasan Sheekh Maxamuud markaad sheegato, tiraahda madaxtooyadan ka imaada, dadka qaar maxay is dhihi karaan?
Aabba haddii madaxweyne yahay jidka ma mar leen ay dhahayaan. Haa, intaasay dhahayaan.
Marka adiga wiilkii madaxweynaha ayaad?
Haa, aabbahay waxaa la Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud aa la.
Laakiin aabbaha Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudka hadda ah madaxweynaha Soomaaliya ma aan saas miya?
Ma aho, isku sami le waay.
Madaxweynaha Soomaaliya magaciisa iyo aabbaha magaciisu waa isleeyihiin.
Haa, intaas.
Cabdikaafi, waxaad ku sugan tahay halkan, saa maanta madaxtooyada looga iiday?
Yaa, maanta si fiicanaa lagu yidhi.
Dadka ay saameynta ku yeelatay ma ka mid tahay xirnaanshiyaha haddii ay jiraan waddooyin xiran?
Haa.
Cabdikaafi, ma isticmaashaa internet?
Haa, Somnet.
Somnet isticmaalkeeda bal ka waran?
Waa fiican yahay, shirkadayaal kale waa ka fiican yihiin.
Barnaamijkan oo socon doona maalmaha ciidda wuxuu idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga ee SMS, waxaana idiin soo jeedin doona anigoo ah Xuseen Ciise, waxaana xagga qaabeynta kaamarada iga saaciiday Injineer Mukhtaar.